Waa goob laga helayo tiro xayawaano ah oo isugu jira kuwa dad cuna iyo kuwo kale. Waxaa ka mid ah waraabayaal, diidiin, shimbirta midabka qurxoon ee dagiiranka iyo daanyeero. Waa goob dalxiis oo ay dadku daawasho uga yimaadaan meelo kala duwan. Qaarkood dadku waxay soo raacaan codbaahiyaha lagu ogeysiinayo in goobta laga helayo waraabe, islamarkaana lagu daawo karo qiimo yar. Mar kale waa goob caafimaadka ka shaqaysa oo wax looga qabto xanuuno iyo xaalado kale oo khatar ah, sida uu inoo sheegay Muxudiin Ibraahim Xasan oo ah maamulaha goobtan.
Midkan shimbirta wuxuu oo yaryar waxay u roon tahay ilmaha jadeecadayso. Kan diirinkan wuxuu u fiican yahay sida infectionka lagu daaweeya. Diidiinkana ilmaha isku kaashaa asna daawo u yahay lagu fadhiisiyaa. Waraabahana shayaadiinta. Waxaasaa loo qalaa. Baaladaana loo qaadaa, loo ay qashtaan. Maya, ayagaa qashto, waa gadanayaan, ayagaa qashto.
Dhurwaaga ama waraabaha aad ayuu u qayliyaa marka uu qof jin ama sixir qabaa uu meesha soo galo. Waxa uu raadiyaa dhinaca uu ka jiro qofkaasi xanuunsan. Mid ka mid a dadka halkan yimid ayaa iiga warramay ujeedka uu halkan u yimid iyo waxa iska beddela xaaladiisa caafimaad marka uu la kulmay waraabaha.
Badan shaxuurta dhididkayga waan imaadaa, alxamdulilah. Waxaa u badan aan ka dareemaa, maasha Allah. Waa u fiican yahay daawada jiniga iyo qumiyada intaba waa u fiican yahay, alxamdulilah. Waa wax wanaagsan. Markaan imaado waxyaabo badan aan dareemaya, yacni qumiyada ku hayso jiniga iyo waxyaabo banaadi. Insiga iyo jiniga waa wada dhaqmaan an badan, yacni jiniga ma arkaysid, insiga tahay adiga an badan. Waxaa waaye insiga jinigana waa wada dhaqmaan. Waxaa waaye marka intaas keliyan kasoo booqanaa.
Marka laga soo tago daanyeerka iyo diidiinka, waxaa jira shimbiro dadka laga iibiyo iyaga oo nool, kuwaasi oo ay rumaysan yihiin inay daawo u yihiin xanuuno halis ah. Raxmo Birowle Aadan oo ka mid ah maamulka xaruntan waxay ii sheegtay in iyada iyo carruurteeda aysan weligood aadin cisbitaal, islamarkaana ay isku daweyn jireen shimbirta dagiiranka iyo dooraduurta.
Daawo oo isbitaal aan u tagayaa maya. Waxaa isticmaal shimbirahaas iyo daarta. Daar mataqaanaa? Dacaar. Haa, dacaartaasaa isticmaalaa. Weligay inta farmashi tagay daawo isii ilmahayga, weligay inta farmashi aan geeyay daawo isii ma dhihinba. Anoo waxaan ii keeninba hataa weligay ma dhihin. Hadda markii la keenin waaba iiga fiican tahay. Markii horena waaba soo gadan jirayba.